Kagama duwana, waa jugjug meeshaada joog. Aaway inta ka horreysay? Maxaa la qabtay? Yaa loo xiray? Yaa loo eedeeyey? Yaa la soo qabtay? Waa cidna waayo. Midda kale waa cajiibkee, waxaa weeye ciidamada waa la kala bedelay baa layidhi. Nabad sugid iyo booliis laisku dhex daraya xaggeed ku aragtay weligaa? Muddo 50 sano ku dhow baan ku jiraa ciidanka anigu. 67-dii ayaan qortay. Waxaan la shaqeeyey tii Aadan Cadde, labadii sano Cabdirashiid, 21-ka Maxamed Siyaad. Ebedkay ma maqal nabad sugid iyo boliis laisku daraya. Waa kow. Waxaa kaloonan weligay maqlin, Saalimiin, Generaal ciidan loo dhiibay oo 2 bilood kadib ama sanad kadib la bedelaya. Waayo hadda bal Farmaajo intuu joogay meeqaa jenaraal isku bedelay? Imisaa mas'uuliin isku bedelay? Imisaa sargaal la bedelay? Sargaalka waa inuu ciidanka kala bartaa, waa inuu u kala bartaa sidii ilmihiis.
Weerarkan u dambeeyey dadkii geystay waxaa la sheegay in ay xirnaayeen labiskii ugu dambeeyey ee ciidamada la siiyo. Ciidan marka hantidiisii iyo dareeskiisii aan xafidan karin, sidee shacab ku difaaci karaa bay kula tahay?
Xaqiiqtii tiisa ninkii daryeelaa mid kale ku dara baa layidhi. Nimankan oo marmar markaan dhegaysto kuwa kan ee kalamaan, fikrad badan baa igaga baxay. Laba shabaab oo midna dawladda oo ka mid yahay iyo in shabaab ka mid ah inay wada shaqeeyaan oo shaki iiga jirin ayay marmar yidhaahdaan. Labiska kan waa la bedelay, labis oo aanan dukaamo laga helin, meelo aan laga helin ayaa ciidamadan lis. Labiskan soo ku baxay, soo ku tegey.
Haddii aan ku weydiiyo, nin jenaraala tahay oo khibradu le ciidamada muddo dheerna ku soo jiray, haddii maanta laguu dhiibo adiga mas'uuliyadda ammaanka ee magaalada Muqdisho, maxaad samayn lahayd?
Mas'uuliyadda ammaanka Muqdisho haddii lii dhiibo, walow aan rumaysnahay niman iga qabrid badan, iga caqli badan, qaar isku group aan, qaar ay iga dambeeyeen, qaar ay iga horreeyeen inay joogaan aan jeclahay, Aadan Saalimiin, Soomaaliya ciidan la'aan ma hayso, Soomaaliya saraakiil la'aan ma hayso, taa ka hurud. Laakiin waxaa haaya qorshe xumo, maamul xumo iyo madaxda oo waxa loo sheegaya aan u dhagalugneyn ayaa haysa. Laakiin haddaad su'aashaada aan hoos u gala, anigu waxaan samayn lahaa saraakiil nabad sugid eh oo aan la garanayn, ciidamo aan la garanayn, shacabka iyo ma taqaannaa iyo ciidankii oo aan isgaranayn ayaan horta samayn lahaa, oo aan ma aragtay waxaan isku xiri lahay shacabka iyo ciidanka. Booliiska iyo shacabka iskuma xirna, Aadan. Nabad sugiddi waa niman la yaqaano weye. Horta qofka waxbaa la baraa. Annaga dowladanadii ninka nabad sugidde saddex nin baa ku daba qorneed oo saddexdaba aysa aqoonin. Ninkaan waa socdaa, laakiin waa la daba joogaa, haddana kaan waa lasii daba joogaa. Hawshaan oo fulinaya ma xaq baa, ma xalaal baa ayay jirta, lamana aqoonin. Xamar nus nabad sugid ay noo ahaayeen, caseeyaha nabad sugid noo ahaa, kan hotelka joogaa nabad sugid noo ahaa. Marka waxaa weeye, adeer, haddii xalaal ay tahay shaqada la qabanayo, baabuurkan hadda Saxafi wuu usoo gudbi laleeyahay, Aadana uu imisaa control soo maray, controllo badan. Shacabka iyo nabad sugiddu iskuma xirmi karaan.
Waayahay, maxaa booliiska u sahlaya inuu shacabka ku xirmo, nabad sugidda u diidayo?
Maya, booliiska waxbaba ma qarsadaanba, waaba labisan yahay. Ninkan waa booliis, haddii la gartay haddaan la garan kalamaba jeclaba. Ninkan waa nin isqadimay, laakiin ninkan warka inuu helo la raba oo la xanta ninka nabadiidkee in la aqoodo maha, Aadan.